Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Red onion waa basasha cas. Waxa ay leedahay mudaawaad aada u waaweyn oo ay ka mid tahay inay hoos u dhigto subagowga ama bad cholesterolsha waxa la yidhaahdo. Waxaa ku jira compound lagu magacaabo quercetin. Compoundkaasi waxa uu hoos u raaridaa xaddiga bad cholesterolsha ama subaga dhiiggeenna raaca ee wadnaha dhaawaca u geysta ama xiidada wadnaha dhiigga geynaya ku sameeya inay xidho oo block ku samayso oo dhiiggii isku socon waayo. Mar kasta oo ay nagu dhacdo cholesterolshu, bad cholesterolshu ay nagu dhacdo ama cholesterolsha nooceeda xunu dhiiggeenna uu ku bato, wadnaheennu cidhiidhi buu dareemaa. Mar kasta oo xanuunkaasi aanu jidhkeennu qabinna, wadnaheenna caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay. Markaa basashu dhinac marka laga eego si indirect ayay wadnahana ugu fiicantay, maadaama wixii wadnaha xanuunka ku keenayay ay qabanayso, ay ka joojinayso, oo xiidadii ay furayso, oo dhiiggii ay ka saarayso ama ay ka nadiifinayso bad cholesterolshi. Taasi waa shaqada koobaad ee jidhka ibni aadanka ay u qabato. Basashana waa laba nooce, waa inaad ogaataan: basal cad iyo basal cas baa la kala yidhahaa, ama basal guduudan. Basasha cas baynu ka hadlaynaa ee la red onion. Faa'iidada noocaasa ayay marka koowaad leedahay. Marka labaadna waxaa ku jira curiye ama compound la yidhaahdo sulfur oo blood sugar level management bay samaysaa. Sonkorta qulqulka dhiiggeenna raacaysa ayay yaraysaa, way xadidaa oo way regulate garaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay waxa ay jidhkeenna ka qaban kartaa xanuunka sonkorowgu inuu nagu dhaco ama xanuunka macaanku inuu nagu dhaco. Waxa ay jidhka u fiicnaysiisaa waxa la yidhahdaa insulin sensitivity. Hormoonka insuliinka iyo shaqada uu la shaqaynayo jidhkeennu ayay fiicnaysiisaa. Hormoonkaas iyo jidhku haddii ay wada shaqeeyaanna, sonkortaa si fiican loo gubaa, sonkortaa well management lagu sameeyaa, si fiican loo habeeyaa. Kadibna waxaa dhacda dhammaan khatartii ay lahayd sonkortu hoos bay u dhacdaa, dhibtii sonkortu ay noo geysanaysay hoos bay u dhacdaa. Faa'iidadaasina waa faa'iidada labaad ee sida scientifica loo ogyahay inay insulin sensitivity-ga ay hagaajiso, in markaas sonkorta gubitaankeedii ay ka qayb qaadato, in sonkorta nadiifintii dhiigga ay ka nadiifinaysa ay ka qayb qaadato, in sonkortii markaasi samaynaysay xanuunada macaanka ee diabetic-ga ay nagu horseedaysay ama ay nagu keenaysay inay gebi ahaanba meesha ka saarto. Dadka isticmaala qudaartan onionka ama basasha kuma yimaado ama kuma soo degdego ama kumaba dhaca xanuunka macaanku marka ay si joogta u qaataan ee ay u isticmaalaan. Arrinta kale, waxay samaysaan difaaca jidhka ayay xoojisaa, oo waxay leedahay level aada u sarreeya oo vitamin C ayay leedahay. Markaa difaaca jidhka ibni aadanka ayaa waxay ku samaysaa inay xoojiso oo strengthen ay ku samayso oo ay empowerment ku samayso oo ay samayso markaas difaacii jidhka inay cariso oo ay stimulate garayso, oo difaacii jidhku uu ahaado markasta mid alert oo soo jeeda, mid aan markaas hoosu dhac ku imanayn. Specially waxay dhakhaatiirtu yidhaahdaan waxay ku samaysaa inay difaaca jidhka active ka dhigto, oo difaaca jidhka in active laga dhigo iyo difaaca jidhka in markaas unugyada difaaca jidhka la badiyo way kala bedelan yihiin. Oo marka aynu doonayno unugyada difaaca inaynu badino, vitamin C-ga liinta laga helaynu aada ugu baahannahay. Laakiin iminka marka la carinayo qudaartan basasha, vitamin C inaynu ka helno si stimulation badan loo sameeyo ayaynu u baahannahay. Assalaamu calaykum.